Waa ummadda keli ah, Soomaalida waa ummadda keli ah oo raba, waxay rabaan inay dhaqaalo ku sameeyaan, inay ka cararaan. Haddana sababka yaabka igu weyn waxaa waaye fanaanka weyn oo Faarax Murtiila calanka Soomaaliya xafladdu ka qayb galay. Xafladdaas dee waa ogahay, fanaan walba xaflad ka qayb gala wixiisuu leeyahay, laakiin calankuu rabo inuu u heeso oo macnaha xafladda uu imaaday oo dadkay ku martiqaadeen ayuu calankiis ka tuuraya, ma fahanti? Asagoo ka cararaya inuu Hargeysa markuu tago iyo lagu shito, ma garata? Marka at least marka hore ma iska daysid? Maxaa u aadaysaa marka calankan? Ta kale, calankan waaba calanka Soomaaliya ay leedahay. Either inaad ka carartid ama ku fakatid, whatsoever, Soomaaliya adduunka dhan iyo meesha joogtidba calankan unbaa looga yaqaanaa. Kaas ayaa ku joogtaa Ingiriiska, ma garanaysaa? Marka dadka waxaa waaye ama iska daaya meelaha xafladaha dadku ay leeyihiin, ama say tahay waxaa laydiin ku yartay oga soo baxa. Adduunka calamada kale waa wadataan, kan Ingiriiska wadataan, kan Maraykanka wadataan, kan Yurubba wadataan. Kanna haddaa qaataan dembi maahan, waana calanka keliya oo adduunka ku leedihiin. Marka inaad tuurtaan dhaqaalaheedana aad rabtaan ma inii shaqaynayso. Tan kale, fanaanka idaasan mataqaanaa min inuu meeshuu rabaa ka imaada ama xakem waa xakem, whatsoever. Adiga fanaanaa tahay, ummadda Soomaaliyeed bay fanaan u tahay, calanka soo Soomaali leedahayna calankaaga waaye. Marka qab yar ha isku soo koobinina, Soomaaliya. Fanaaniintaa la hadlaya, ani dadka kale waxba igama qusayaan, garanaysaa? Calanka anshax waa kana qaadanaya caadi. Halkan waxaa waaye Mursal iyo kulli waa wada wataan, iyo Nimcaan iyo kuwii waqooyi ka imaado dhan. Marka hal isdejiyo, calankan waa calankiina, ama diida ama yeela, laakiin meesha aad tagtaan ay ku xirantaa. Meel haddaad tagtaan calankan laydinkaga yeertay inaad u heestaan, inaad dhul ku tuurtaan maahan. Barnaamijka sii share gara, saaxiib.